Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaacana horeyna qadiiman wa xadiisan, horeyna waxaa lagu yaqiinay, haddana ay u taagan yihiin inay midnimada horkacaan. Wax khilaaf oo ka taaganna ma laha, si dhab ah oo isku mid ah ay u soo ajiibeen culammada Soomaaliyeed.
Magaalada Muqdisho maalintii labaad oo xiriir ah waxaa ka socda shirweynaha culummada Soomaaliyeed, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay tahay in midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee culimmadu ay isku raacaan. Dhinacayga waxaa taagan Sheekh Suufiyare oo ah guddoomiyaha golaha culimmada sare ee Soomaaliyeed. Sheekh, soo dhowow, SYL aan kugu soo dhaweynaa. Bal muhiimadda ceenkay bulshada Soomaaliyeed u leedahay shirkan labada maalmood Muqdisho ka socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa fursadda qaaliga ah oo aad halkan nagu soo siiseen, kasoo qeybgalkiina shirka aad ka soo qeyb gasheen iyo kelimada qiyamka ah oo aad fursad noo siiseen inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino. Waxaa halkan ka furmay shalayto 29-kii bisha shirweynihii labaad ee culammada Soomaaliyeed oo daba socda shirweynihii sanadka hore dhacay, kiisii labaadaa furmay. Ciwaanka sanadkan uu ku furmayna waa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay horseed ka noqdaan culammada Soomaaliyeed. Wuxuu ka kooban yahay, wuxuu socon doonaa 4 maalmood. Wuxuu ka kooban yahay 11 mixwar oo dhammaan sal ku leh ama wadagelaysa midnimadaas iyo sidii lagu najixin lahaa. Waxaa shirweynaha qabanqaabiyey, agaasimay, soo diyaariyey Wasaaradda Awqaaftii Arrimaha Diinta oo kaashanaysa culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo guddigii aan anugu markaas guddoonka ii magacaabay iyo racaayadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa in shirka uu ka soo bixi doono wax bulshada Soomaaliyeed anfaca, midnimadoodana hor usii wada.
Sheekh, shirku wuxuu ku soo aaday xilli xasaasiya oo dalka dagaal uu ku jiro, kooxda Al-Shabaabna dhalinyarada Soomaaliyeed af iyo adinba ay ku qaldayaan. Culummadu misla fadhiisato go-aan arrintaas ku aadan ma ku gaari kartaan isleeyahay shirarka?
Dabcan culammada Soomaaliyeed mowqifka ay ka leedahay arrintaas horey u caddeeyeen shirweynihii dhacay 23-kii furmay 23-kii bishii Janwari 2023. Ay ku caddeeyeen culammada mowqifkooda dagaalkaas khawaarijta in lala galo, dowladdu ay u istaagtay shacabka Soomaaliyeed inuu yahay dagaal xaq ah loona midoobo. Fikirkaas maanta meel fiican uu joogaa, dagaalkaasi maanta meel wanaagsan uu marayaa. Culammada Soomaaliyeedna siday shalay u caddaysay maantana mar kale ugu adkeynaysa in arrintaas la dhammaystiro sida hadda ay ku socoto, ayagoo dhiirigelinayo ay culammadu waxay leeyihiin dagaalka khawaarijtu waa lama huraan in loo midoobo, dowlad iyo shacabba meel looga soo wada noqdo. Maantana waxaa loo soo jeestay oo la agaasimayo dhibaatooyinka iyo duruufaha dalka uu ku jiro, iyadoo laga ambaqaadayo khilaafaadka si loo soo yareeyo dagaalada beeleed ee dalka ka faafiyay wax la midkan ay u istaagaan midnimada Soomaaliyeed ee culummadu u istaagtay inay boorka ka jabto horkacdana haddii Ilaah yidhahdo.
Waa maasanta Sheekh. Aragti waxaa jirta amba culamo qaba oo banaanka shirka ka taagan oo aan imaan, isla markaana dhahaya Ahlu Sunna wax ku matala shirka ma laha. Bal aragtidaas maxaa ku jawaabaysa? Culamo badanaa warbaahinta la hadlay, Ahlu Sunna midna matalad kuma laha shirka.
Qofku waa baaqan karaa, waa ka joogi karaa shirka, waa diidi karaa, ra'yigiisa xora u yahay, laakiin qiyamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas agteenna. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaacana horeyna qadiiman wa xadiisan, horeyna waxaa lagu yaqiinay, haddana ay u taagan yihiin inay midnimada horkacaan. Wax khilaaf oo ka taaganna ma laha, si dhab ah oo isku mid ah ay u soo ajiibeen culammada Soomaaliyeed. Hadday noqon lahayn jikooyinkii ayaa fadhiya, hadday noqon lahayn maraakistiina waa joogaan. Saxwo iyo suufiyana shirkan waa ku midoobeen, waana ku heshiiyeen. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxdo guul ay dadka Soomaaliyeedna taaban karaan, dowladda Soomaaliyeedna ay taabagelin karto. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsanta Sheekh.